Maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Togwajaale, Maxamuud Daahir Cilmi, oo TV-ga Som News TV la hadlay marumaanta ku sugnaa degmada Togwajaale, islamarkaana gudanayay mid ka mid a waajibaadkiisa, ayaa hambaliyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulankii uu kaga qayb galay dalka Jabuuti ee caasimadda Jabuuti. Geesta kale, waxa uu hambaliyo iyo bogaadin u diray shacabweynaha Somaliland sidii ballaadhnayd ee madaxweynaha dalka ugu soo dhoweeyeen, isagoo sheegay inay hiil iyo hooba madaxweynaha la barbar taagan yihiin, sheegayna in ay Somaliland guul gaadhay. Geesta kale, maareeyaha ayaa fariin u diray bulshada Togwajaale, isagoo sheegay inay bilaabeen qeybta galbeedka oo ah biyo ballaadhintii ugu ballaadhnayd ay ka bilowday wakaaladda uu mas-uulka ka yahay, isagoo sheegay maalmaha soo socda ay bulshada ku dhaqan degmada Togwajaale ay dhammaanteed ka haqabeeli doonto biyo ku filan.
Doonaya inaan oon halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo inaan taageersanahay madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo waftigii hogaaminayay ee ballaarnaa, sidii geesinimada iyo quruxda lahayd khudbadiisii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee uu ka jeediyey ee garnaqsiga iyo isugu jirtay nidaamkii sidii taariikhdoo dhan ay ugu wada jirtay khudbadiisaasi. Aada iyo aad baan ugu diirsanay, waananu ku hambaliyeynaynaa sida qiimaha leh ee uu uga hadlay. Dadyoogii caalamka kasoo qayb galayna waan uga mahad celinaa sida wanaagsan iyaguna ay uga garaabeen khudbadiisaa qiimaha, khudbaddaa qiimaha iyo qaayaha lahayd ee garnaqsiga ahayd ee ummad caalamka o dhanna ay u wada joogeen, ay ugu soo oy markhaatiga uga ahaayeen. Iyadana waxaa waftigii ma u kala dhacaynin uu hogaaminayay, mid walbana halkiisa iyo booskii uu ku qornaa uu kasoo baxay, qiimo badanna uu ku lahaayeen. Waftiga dhammaantii waanu hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo guusha uu ka gaadhay ee maanta in laba wadan loo wada hadlo ayaa iyaduna qiimo weyna guulaha aynu gaadhnay ee la taaban karana ah. Awal wax kaleynu ku meerisanay, laakiin maanta laba wadan oo markii horena midoobay iminkana wada hadlaya inaysu caynkadii caynkan bay ahayd. Meel fiican ayay maanta taala kubaddu. Rajada aan qabo iyo fikirka aan aaminsanahayn, insha Allah inta uu madaxweynaha waqti xileedkiisa ku jiro aqoonsiga dhamaystirana inuu imanayo ayaan rajeynaya. Ilaahay idinkii waanu ugu ducaynaynaa. Waxaan dhammaanteed u hambalyeynaynaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan hambalyeynaynaa oo kale Marwe Adna oo dee nasiib ay Somaliland gaar u heshay, waayo qof qiimaha maanta ay leedahay oo kale kule waa janiskaanu dheernahay baan isleeyahay wadamada kale. Qof ilaa mimbiro ilaa dhammaa maantana waxay u oo Ilaahayba intaa uu cimriga u dheereeyey inay casharo badan dadkani ka qaataan oo ummadday cashar uga tegaysaa. Aadna Aadan Ismaaciil waa qofka keliya ee aad arkayso markhaati kiciisu inuu nadiif ahaayo laga garoonsaday dal iyo dibaddii caalamba laga marakacay wixii ay soo bandhigtay. Aad baan iyadana si gaara iyadana u hambalyeynaya u taageersanahay. Insha Allah looma kala harin oo waftigaasi qiimo badan ayuu lahaa. Waftiga madaxweynuhu hogaaminayay nidaamkooda iyo siday isugu habaysnaayeen, sidai ugu tayada sarraysayba u hubaysnaayeen oo fikradahooda iyo afkaarta iyo wixii jirayba sideeda ugu hubaysnaayeenoo sidaa ugu hubaysnaayeenna waa usoo bandhigeen. Beesha caalamkuna way ka garowday, iyagana waanu mahad celinaa beesha markhaatiga noo noqotay iyadoo maanta madal loo wada fadhiyo aanu ka wada hadalnay. Qarannimada Somalilandna waa lama taabtaan oo taasi iyada waa dee garooshiyaheedaba caalamkaaba furay oo aayar calan dheyl ku yimid meesha ma jiro. Waa laba wadan oo ay dhexmaray imika inay wada hadlaan u doonaya. Dee wadamada kale ee un baynu ka mid nahay inay caalamka haddii la yidhaahdo Geeska Afrika haddii laleeyahay aan laisku biiro waa weji, haddii wadan walba halkiisa ah ku ekaada la yidhahdana waa weji. Taasi waa waxaynu ka mid nahay bulshada Afrikada, weliba Afrikada baroon baynu ka mid nahay. Maanta oo sidaad arkayso waa Jimce, waa waqtigii shaqadaanu ka fadhiyi lahayn, haddana waxaanu u fadhiyi weynay. Waxaanu nidhi dee waqtigii nooga faa'iideeya habeenii maalinna heegan baana. Waxaanu ka shaqeynaana waa biyo, biyuhuna waa nolosha.
Noloshuna waxay u baahan tahay mar walba in heegan loo ahaado. Sidaa darteed baanu leenahay dadweynaha reer Wajaalena dadaal badan baanu idinku jirnaa, wax badan baanu doonaynaa inaan idiin qabano hawl. Dhowaan waxaan u jeclahay insha Allah inay biyuhu bari iyo galbeed sidaa ugu wareegaan ayaan rajeynaya haddii Alla idhaa. Iminka dhowaan waxaanu keennay beeb baanu keennay oo beebkii qeybaha galbeedkaanu doonaynaa inaanu aasno ilaa aanu gaadhsiino, sidaa ugu soo wareejino sidii ay wax u socon lahay. Isku duwan baa wakaalada biyaha ee Tog Wajaale dhammaantayo anagoo isku duwan oo kala harsaneen. Maanta oo Jimcaa waan wada shaqeynaynaa, inteedii mas-uuliyiintii baxshaqaale oo dhammaystiran waanu shaqeynaynaa. Sababta shaqada loo kaliftayna waxaa weeye inaanu dardar gelino oo aanu gaadhsiino oo hore u qaadno. Insha Allah waxaan rajeynaa wasaaradda biyaha ee wasiirkaygu lagu hogaaminayay, mabaadiida iyo arrimaha uu lagu hogaaminayay ee noo jeexan ayaa ah inaanan habeen iyo maalinba hegan ahaano. Saa darteed waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, dhammaan reer Somaliland, saddexda gole qoran laaleyd ee madaxweynaha loo soo dhaweeyeyna waxay keentay wareer. Waa maanta wax la cidi qarin kartaba maaho caalamka meelna waynu wada joognaa, adiga arkay oo dee wax kastoo dhacaba daqiiqadaba waa la arkayaa. Sidaa darteed waxaynu maanta waxa farxad badda inoo ah inaynu maanta inagoo laba wadana wada hadalno, wadahadalkii labada wadanna natiijadii kasoo baxday, soo dhaweyntii madaxweynahana halkaasaad ku arkaysaa. Sidaa darteed waxaan halkan ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, labada gole qaran ee kale. Waxaan iyagana si gaar ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, kuwa asluubta, booliiska, militariga, dhammaan ciidan oo dhan gaar ayaan u hambalyaynaya, waayo la-aantoodba may suurto gasheen maanta nabadda iyo nidaamka iyo aan hawshan ku jirnaa may inoo suurtoodeen. Iyaga aada baan ugu hambalyaynaya, si gaara weliba u hambalyaynaya. Waxaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyahana aada baan uga mahad celinayaa dadaalka iyo isbarbartaagga had iyo jeer lagula jiro. Maxamed Muuse Diiriye waxa iyo agaasimaha guud Axmed Cabdi Ismaaciil, dhammaan waaxyaha kala duwan, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ideelkood baan mahad celinayaa sida quruxda badan ay noo barbartaagan yihiin inaanu anaguna ummadda u shaqeyna, iyaguna noo ag taagan yihiin. Aad ayaan aada ugu mahad celinayaa. Mar walba waxaan leenahay aad isku xidhnaanta wasaaradda iyo dardarta ay ku jirtaa waxay aragti u tahay wasiirka iyo wasaaradda cidda kolba hogaaminaysa.
Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.